Munaasabad lagu daafuraya tartanka Qur-aanka Kariimka oo la qabta sanad walba bisha Ramadaan ayaa lagu qabtay masjidka Abubakar Sadiiqi, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana tartanka Qur-aanka Kariimka ka qaybgelaya sanadkani 250 arday in ka badan oo ka kala socda guud ahaanba dalka Kenya. Daafurka xafladda waxaa iskaga kala dambeeyay hadalka qaar ka mid ah culummadii kasoo qaybgashay munaasabadda.
Musaabaqadan waa musaabaqadii Masjid Sigiska ood ogsoon tihiin, wax badanna runtii laga faa'iiday. Dadkana waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan lacagtan tirada badan oo la bixini iyo juhdigan iyo dadaalkan tirada badan oo la gelini, dhowr canugna ay wax qaadanayaan, ummaddiina aan wax badan gaaraynin, say wax u jiraan? Arrinta iyada ah waxaa muhiima in la ogaado tanaafuska, in la tartamo wuxuu qayb ka qaataa in wax lasoo diyaariyo. Warbixin yaraan in ka siinaa insha Allahu tacaala musaabaqadan iyo ardayda kasoo qaybgashay iyo dugsiyada kasoo qaybgalay iyo sidoo kale gobollada laga kala imaaday iyo dhaqaalaha insha Allahu tacaala in la guddoonsiiyey ardayda la rabo. Tan koobaad, gobollada laga imaaday: Gaarisa waa laga imaaday, Xagardheer iyo Ifa waa laga imaaday, Busiya waa laga imaaday, Masalaan waa laga imaaday, Kisumu waa laga imaaday, Gundhigna waxaa waa magaalada Nairobi. Intaasoo meelood ayaa laga imaaday. Tan labaad, madaarista kasoo qaybgalaysa insha Allahu tacaala oo isqortay oo ardaydooda ay joogaan waa 77 madarso. Ardayda ka qaybgalaysa waa 280 arday. Dhaqaalaha loo qoondeeyey insha Allahu tacaala in musaabaqada ardayda lagu guddoonsiiyo waa $20,000 ama lacag 2 milyan ah.
Ninkanayta halkan iga fadhiya, nin Ilaahay khayr ha siiya, raggii dacwada aada uga soo qayb qaatay. Dabcan shiikhiina waa garanaysaan, Sheekh Maxamed. Ninkan Sheekh Xasan Xuseen la yidhaahdo waxaan garanaynaa aniga isaga iyo ragna la midoo isla joogno, annagoo washamsi, suuratu shamsi ku tukanna taraawiixdoo dhan kulligeed say u dhan tahay oo 10 daqiiqo lagu tukado, oo maaragtay Jaamiya Mosque Sheekh Ramadaan Gadiyaaka la yidhaahda baan la tukan jirnay, 10 daqiiqo lagu tujin jiray taraawiixdoo dhan. Maantana masaajid Qur-aanka aan lagu dhammaynayn ma jiro. Adduunka meeshaa tagtid wiil Soomaaliya ayaa Qur-aankii xaafid ah, oo ummaddan ummatul Qur'aan weeye. Berigi hore waxaa la dhihi jiray Mauritania Shanqiid baa ugu badan, laakiin hadda waxaa la yidhahdaa Soomaalidu iyagaa ugu badan dadka Qur-aanka xifdisan. Marka waxaan dhihi lahaa, sida sheikhu u sheegay, ha lagu daro tarbiya, ha loo raacsiiyo Qur-aanka, macnaha Qur-aanka ha loo bilaabo carruurta oo yacni cumrigooda munaasib ku ah. Tarbiyadii yani saxaabada in la jeclaysiiyo, siiradii nebiga ha loogu daro, nebiga in la jeclaysiiyo calayhi salaatu wassalaam, saxaabadii udgoonaa ee wan wanaagsanaa in loogu daro, iyadana ha lagu daro.
Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ah culummadii kasoo qayb gashay munaasabadda daafurka tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa sheegay in sanadkani tartanka Qur-aanka Kariimka aysan kasoo qaybgelinin dadka waaweyn.
Dhammaantood waa mahadsan yihiin, jazakum Allahu khayran. Sidii caadada inoo ahayd sanad walba musaabaqadan in lagu qabto masaajidkan Masjid Abubakar, insha Allahu tacaala bay haddana inoogu dhici doontaa. Wixii maanta ka bilowda, wixii ka dambeeya, waxaa la wareegi doonaa arrinta iyo wadideeda guddiga xakamka ah oo garsoorayaasha iyo maamulka musaabaqada maamulaya ayaa insha Allahu tacaala la wareegi doona. Markay soo ururiyaan ayaan mar kale insha Allahu tacaala waxaan isugu imaan doonaa. Dabcan mashaaikhduna waa ku marti qaadan yihiin mar kale xafladda ardada lagu siinayo jawaa-ista iyo abaalgudka lagu siinayo. Sidii horeyba ay u dhici jirtay musaabaqadu, qeybtii Qur-aanka laba qeybood weeye: qeyb Qur-aanka akhrintiisa ah iyo qeyb tafsiirka ah. Labadaasay isugu jirtaa oo carruurta yaryarka ah. Waxaa sanadkan baaqday tafsiirka oo dadka waaweyn ah, oo sanadkii hore musaabaqada ku jiray, sanadkan kuma jiro. Waa laga yaaba sanada dambe inuu galo insha Allahu tacaala. Laakiin carruurta yararka ah tafsiirkooda oo aan bilownay 2 sano ka hor, sanadkii saddexaad weeye. Sanadkii ugu horreeyey waxaan ku bilownay juz camma inay ardadu ku tartamaan. Sanadkii labaad waxay ardadu ku tartameen saddex juz oo qeyb ah iyo hal juz oo qeyb ah. Sanadkan waxay ku tartamayaan tafsiirka saddex qaybood, shan juz Iyo 3 juz iyo 1 juz. Sanad walba inay marka horay u socdaan ilaa ay ka noqoto qeybta tafsiirku qeyb ka madax bannaan qeybta akhrinta Qur-aanka. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan, siday mashaa'ikhduba sheegeen, in sida aynu Ilaahay inoogu barakeeyey Qur-aanka lafdigiisa inaan xifdino, adduunkana aynu ku noqonnay dad lagu yaqaano, in sidoo kale aan helo Qur-aanka macnihiisa, oo Qur-aankii lafdigiisa keliya in la xifdiyayo way fiican tahay, laakiin maqsuudka ka weyn ee ka muhiimsan ayaa wuxuu yahay in Qur-aanka macnihiisa la garto.